Ruux ayaa wuxuu ku soo tukadaa masaajidka shanta salaadood, laakiin markuu yani ka soo baxo wuxuu wax ka sheegaa islaamka kuna farxaa jabka islaamka. Marka ruuxaasi maxay diinta ka qabtaa? Marka culimada insha Allah ayaan dhexdhigaya biidni illah iga qaybsanaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ruuxa muslimka ah markuu muslim yahay oo shahaadateynka qiro, waajibaadkii diinta iyo faraa'idana uu gudanayo, islaamnimadiisa haddana waxaa sharti u ah inuu ka ilaaliyo waxa burinaya. Waxay la mid tahay salaadda markaad soo weyse qaadatood tukanayso, wixii salaadda jabin lahaa iyo weysada waa inaad ka ilaaliso. Haddaad ka ilaalin weydood la timaaddo, weysadaadiina waa jabaysaa, salaadaadiina waa jabaysaa. Waxaa la mid ah ruuxa hadduu islaamnimada ka ilaalin waayo waxyaalaha buriya, isagoo tukanayoo salaadayoo xajinaya islaamnimadiisu buraysa. Waxyaalaha islaamnimada buriyana waxaa ka mid ah in aad walahaaga, jacaylkaaga inaad gaalada siiso, nacaybkaagana aad muslimiinta siiso, inaad ku faraxdo jabka muslimiinta iyo dhibaatada soo gaadhaysa, guusha gaaladana aad ku faraxdo, muslimiinta dhibaatadoodana aad ku faraxdo, guushooda iyo libtoodana aad ka naxdo. Allah subxaana wa tacaala gaaladu saa ku tilmaamay: in tusibkum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Wanaag hadduu idin asiibo oo lib iyo guul aad heshaan, gaalada waa xumaynaysa, waa dhibaysa, waa ka naxayaan. Haddii ay tii xumayd idin asiibto, laydinka reeyo, goobaha qaarkood guuldarro ay idinla xidhiidhsato, taana way ku farxayaan buu Rabbi subxana wa tacaala. Yaa iskale tilmaanta? Gaaladaa iskale, gaalada ayaa iska leh. Saas daraaddeed ruuxa tukanaya haddana muslimiinta jabkooda ku farxaya, gaalada guushoodana ku farxaya, ruuxaasi islaamnimadiisa uu sheeganayo inuu dib u fiiriyo u baahanya. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha xigtana waxay leedahay: ma bannaan tahay carruurta in America iyo Yurub la geeyo sida ay dadka hadda ay ugu yaacaan ayagoo raadinaya adduunyo? Marka culimada sidoo kale insha Allah rafiiha biidni illah. Sheekh Jibillah insha Allah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan filayaa marar badanna waa laydinkala hadlay, wax badanna waa laydiin sheegay. Ilmaha yarka iyo dadka waaweyn midna tegitaankooda waddamada galbeedka loo qaxayee loo yaacayaay ma bannaana. Inta waaweyn inay aadana xaraam weeye, inta yaryar in la kaxeeyana way ka sii daran tahay. Waxaana filayaa in badanoo idinka mid ihi wax badanna waad maqasheen, waadna ogtihiine, uun intii ubadkii iyo daayartii ku beerantay dalalka galbeedka, anigu inta aan soo arkay, boqolkiiba haddii aan yareeyo 90% ebde iyo aaqiba islaamnimo ma leh. Rajo ay mustaqbal diin islaam faracooda dambe ku haysanayaanna ma muuqato. Markaan saa leeyahay, inta Soomaalida u qaxday marka laga reebo North America, inta kale waan tegay. Uun carruurta Soomaaliyeed een diinba rumaysnayn, kuwa kiristanka noqday, waayeelka aan waxba qaban karin, guriga wax walba lagu samaynayo, dadku waxaa loo kaxaynayaay in raashin la siiya ma ahane, in diin iyo mabdana laga bedelo. Dalkaa da'yartii baa yaraatay oo duqay bay u bateene, Daa soo kacdo u xamaasho, warshadaha u shaqaysa, dhulkana u nadiifisa ay noqdaan baa asaas u ah dadka waxa loo kaxaynayo. Marka ikhwaani, carruurta la geynayo iyo waayeelkan cararaya didaya carrada galbeedka iyo gaalada loo socdaay, ninkii aadaya ha ku talagalo falka uu sameeyey xaaraan weeye, dhaqanka uu ku tallaabsadana midaan bannaanayn weeye. Ilmaha aad geysee dib ugu gaaloobayna, dembigii ama xumaatooyinka badan ku sameeyana, dee dembigay galeen adigaa sababta qayb ka aho. Towbadu ha furraato, laakiin dembi aad sababtiisii leedahoo laguu qori doono weeye. Weli ma arag qoys tegay, ilmo geeyey ama wax ku dhalay oo aan dhabannada haysan oo aan lahayn tan maxaana keenay iyo Allow yaa maalinuun naga samata bixiya. Intii joogtayna Ilaahu yaa ka samata baxay taagan tahay, intii kalena waa kusii gurmaysaayo waa kusii socotaa. Ilahay ummadda waxaan waa fitna iyo aafa haysata, Ilahay ka badbaadiyo. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: nin ayaan saaxiiba nahay, wuxuuna mar walba caayaa Carabta. Waxaana ku dhahaa Carabta waxaa ka dhashay nebiga ee hacayna iska daa. Marka wuu diidaa ee ma gooyaa ninkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi suma asalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin wacala aalihi wa saxaabatihi alkiraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga iyo bini aadamka markuu abuuray waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaasi miisaanka ayna siinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda wuxuu ka abuuray Aadam iyo Xawaa. Markuu ka abuurayna Alle subxaanahu wa tacaala risaalo iyo diin buu ku fadilay. Saa darteed shalay mowduucii Sheekh Maxamed yacni Cuthmaan uu ku bilaabay bay ahayd, ma jiro qabiil guud oo dhammaantii wada xumaan ah. Sidoo kale ma jiro qabiil dhammaantii yacni haddii Ilaahay ku ron yahay wada ammaanan. Saa darteed Carabta cayda la caayayo oo calal idlaaq loo caayayo waxay qadaf ku tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo risaaladii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saa darteed bulsho dhan calal idlaaq in loo caayo kuma bannaana, oo muxaadaradii qabaliyada ayaa lagaga hadlay. Nebiguna salawaatuullaahi wasalaamu calayhi acraafta jaahiliyada markuu tilmaamayay waxaa ka mid ah addacnu fi nasab, qofka nasabkiisa in la duro. Waxaan leenahay marka Carabtu cumuuman in wax laga wada sheego oo la yidhaahdo sida Soomaalida ay tiraa maandhow calaacalkayga daa, Carabi waa naag iyo waxa noocaasa iyo Carabi waa jilicsantahay iyo Carabi waa kada, masalo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ku bannaan maaha. Annagoo haddaan Soomaali nahayna maba istaahilno inaan Carab wax ka sheegno. Masaajidkan Carab baa idiin dhistay, idinkaa ka lacag badan, aytaamtii iyo agoontiibay idiin quudiyeen. Marka ma istaahilno annagoo carruurteennii iyo xaasaskeenii iyo maatadeennii iyo hooyooyinkeen Yurub iyo Maraykan aya yani u darnay, ma istaahilno inaynu Carab wax ka sheegno. Carabta caydeeduna calal itlaaq haddii la caayo waxay noqonaysaa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala qadaf loo geystay. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa ka dhashay Abibakar iyo Cumar iyo raggii adduunkan hogaamiyey baa ka dhashay. Saa darteed waxaan leeyahay calal itlaaq in la caayo marka sharcigay waxay ku tahay qadaf ay ku tahay. Idaafaadka wixii culimmadu ay u idaafaynayaan iyagaan uga baxayan.
Su-aasha xigtana saa'ilka wuxuu leeyahay, yani waxay leedahay waa haweeney, gabadh ayaan ahay, marka muxram la-aan ma aadi karaa safar? Maxaa yeelay kama maarmay safarkee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladaasi aadna way usoo noqnoqotaa. Xadiis nebi baana sax yaa ku cad oo nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira ila wamacaha duu maxram, oo kama qaala sal lla lay waslam.
Uma bannaana haweeney Allah iyo maalinta aakharo rumaysan inay safarto ilaa inuu maxram la socdo mooye, masiirata yowmin wa leyla, 3 ayaam ilaa aakhirihi, taxdiidaadka soo arooray. Almuhim, wixii safar loo yaqaano oo safar noqon kara, haweeneyda muslimadda uma bannaana inay gasho ama safarto iyadoon maxram la soconin. Sidaasi waa sida asalka ah. Xataa safarku hadduu yahay safar diini ah, xataa haddii xaj loo socdo, cumuumka xadiidka way soo gelaysaa siday jamaahiiru ahlilcilmi qabaan. Haddii la yidhi xajkii uma safri karto maxram la'aan, safaradan iska mubaaxa, iska bannaane, iska caadaadka markaasi waa kasii xag jiraan. Sida asalkii marka waa sidaa. Ama hadday xaalad daruura ah timaado, qiimaynteeday leedahay, iyadoo markaa la isweydiinayo daruuro ma gaadhsiisan tahay iyo baahida haysata intay la eg tahay safarta u qabto, ma wax laga maarmi karaa, ma waxaan laga maarmi karina, tafaasiil bay markaa gelaysaa. Laakiin asalka mas'aladu waxa weeyaan haweeneyda muslimadda inay safarto ma bannaana maxram iyadoon haysanin ama maxram la'aan. Uma bannaana haweeney Allah iyo maalinta aakharo rumaysan inay safarto ilaa inuu maxram la socdo mooye, masiirata yowmin wa leyla, 3 ayaam ilaa aakhirihi, taxdiidaadka soo arooray. Almuhim, wixii safar loo yaqaano oo safar noqon kara, haweeneyda muslimadda uma bannaana inay gasho ama safarto iyadoon maxram la soconin. Sidaasi waa sida asalka ah. Xataa safarku hadduu yahay safar diini ah, xataa haddii xaj loo socdo, cumuumka xadiidka way soo gelaysaa siday jamaahiiru ahlilcilmi qabaan. Haddii la yidhi xajkii uma safri karto maxram la'aan, safaradan iska mubaaxa, iska bannaane, iska caadaadka markaasi waa kasii xag jiraan. Sida asalkii marka waa sidaa. Ama hadday xaalad daruura ah timaado, qiimaynteeday leedahay, iyadoo markaa la isweydiinayo daruuro ma gaadhsiisan tahay iyo baahida haysata intay la eg tahay safarta u qabto, ma wax laga maarmi karaa, ma waxaan laga maarmi karina, tafaasiil bay markaa gelaysaa. Laakiin asalka mas'aladu waxa weeyaan haweeneyda muslimadda inay safarto ma bannaana maxram iyadoon haysanin ama maxram la'aan. Wabillahi tawfiiq.
Masaa'ilkan wuxuu leeyahay, yani maxay diinta ka qabtaa sawirka? Masaa'ilkan wuxuu leeyahay, yani maxay diinta ka qabtaa sawirka uu soo codsado waalidka dibadda jira?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Su-aasha waxaan u malaynayaa waalidku markii la kala maqan yahay ama waalidkii ay carruurtaad ku dhalato, waalidka carruurtaada inuu arka uu rabo, waa waayaa dambe dhaqanka dadka waxaa ka mid noqotay faylal sawiro la gashado, album la samaysto, saaxiibada iyo qaraabada iyo maalmaha xasuusta leh iyo sawiradooda la gashado, kadibna sawiro la isu diro. Waxaa iska badatay labadii sheekaysanaysa oo sawiro isu diro, waxyaabaha saasoo kaleeto oo tira batay baa matalayaan u malaynaya. Ikhwaan, intaan garanaya sawirka xukunkiisa asal ahaan gelitaankiisu oo sawir in la aadaayey asalku xaraam weeye. Nabigana caleyhi salatu salaam xadiid badan buu ku tilmaamay in waxyaabaha lacnadu ay ku soo degtee dadka malcuuniinta ay yihiin qolyahan sawirlayaasha ee wax sawire ee ka shaqaysta. Inta anugu aana garanaya sida saxiixii, ama gacan ha lagu sawiro ama kamera ha lagu sawiro, marba sawirku wax muuqan karo sawira haddii uu yahay asal ahaan ma bannaana. Keliya waxaa laga soo reebi karaa wixii ay daruuro kallifto oo noloshu aanay socon karaynin oo lagugu qasbo inaad yeelato, sida waxyaabahan aydiga ah iyo waxyaabaha lamidka ah, ama qofkii waxbarashadii shardi looga dhigo. Haddii haddaba ay noqoto sawirka waxaa la geli karaa oo nusuusta daahirka taxriimkeeda laga soo reebi karaa sawirka hadduu laba qaybood yahay. Qaybta koobaadi waa haddii ay daruuro tahay oo qofka lagu qasbo. Xaj baad rabtaa inaad aaddo, documenti oo dhan baad u baahan tahay, kibaadhaad u baahan tahay oo dariiqaa ma mari kartid inaad sawir geysa maahane. Xaaladda labaad ee sawirku uu bannaanaado in la isticmaalaay waa haddii uu danta iyo muslimiinta manfaco la taaban kara uu leeyahay. Waxay ku matalaan haddii aan lagaa rumaysanaynin ase aad soo marto dad ay baahi u baaba'aya Qayladhaanna dadka inaad geyso oo dadka loo gurmada aad tidhaahda aad u baahan tahay, laakiin warka iyo beenta intuu batay aad u baahata si lagaaga rumaysto oo dadkaa loogu soo gurmado, ama baahidu ay hayso ama cudurradu meesha ay ku hayaan, inaad sawirro ka qaado wixii manfaco la taaban kara mujtamaca iyo ummadda u leh, isagana wax la ogolaaday buu noqday. Laakiin sawirradan albamka laga buuxsanayo waxoogay markii la joogaba la gelayo ee fadhiga iyo taagnida loo gelayo, inta aan garanayo asalkoodu taxriim weeye aan bannaanayn. Waxa haddii la yidhahdaa ma bannaana, inaad ka ganacsatana ma bannaanood meel u furato, adiguna inaad iska gasho daruuri iyo wej sharci aan bannaanin inaad ku gashana ma bannaana. Marka la galo ee wej sharci oo banneeyey loo galana, asalku wixii muxaramaadka ahaa wax nashris iyo baahin iyo dirdiritaan iyo qof loo dira aqbala maaha. Walihaada anigu intaan garanaya ikhwaanii, waalidka sawirka uu soo codsaday diritaankiisu waxay ku xiran tahay in haysigiisi iyo diriddiisi iyo gelitaankiisu ay xalaal tahay. Haddii asalkii taxriimka ahaa wax daruuro oo sharci oo ka soo reebaysa iyo manfaco la taaban karaaye aanay jirin, camaliyadaas intaan garanayaaye ma bannaana. Sawirkii taxriimkiisii la isku lacnadaye qolyaha wax sawira qiyaamada la dhihi doono naartaa la gelin waa la cadaabi, ilaahay sawirkii naf geliyaan mana gelin karaanoo dee nafta ilaahay baa iskale, ilaahay baa abuura, ilaahay baana naf iyo nolol wax gelin kara. Ninka cadaabka la cadaabaya in laga daaya lagu xiray inuu wixii uu sawiray naf geliyaay uun cadaabkiisuna waqti dheer socon doono ama dembi weyn uu galay, halkaa waa ka muuqan karaysaa baan u malaynayaa. Saa darteed arrimahaas ha la iska daaya, ma bannaana. Midna waan idinku dari, sawirku sidiisaba xaqiiqo kama turjumo, wax xaqiiqaa ma tilmaamo sawirku. Sawirka kalar baa laga dhigi karaa, waa la qurxin karaa, dhinac baa laga dhigi karaa, qofka wuxuunan ahayn baa laga soo saari karaa. Hadda kor waxaan xasuustaa xaajiya garaan gallay, laba laba waddan kale joogtay oo Afrika iyo Yurub kale joogay baa shukaansaday, sawirraa la isu soo diray. Sawirkii qofkiiba qof kale markuu arkay sibuu u maleeyey, sidaana ma jirin, xaqiiqa maahayn, been bay ahayd. Sawir karar laga soo dhigayoo lasoo qorqorayoo meelo gadaashood la istaagayo bay ahayd. Wax la wada socdaba labada qofkii kuwii Afrika joogay baa tigidh iyo fiisa loo soo diray, wuu soo dhoofay, kii kalena ayaa boodka ku sugay. Haddee kii baa soo degay, mabaanu garanba qofkan qofkiinu yahay, waa la is ag maray, kana kanuu deydahayaa, kana kanuu deydahayaa. Markii dambe cabbaar waxa la warwareego la warwareego, qofkii cusbaa meeluu aada markuu hayo meel jirdiinuu iska fadhiistay. Kii kale wuxuu wareegay, wuxuu is yidhi qofkan bal warayso, qof saasoo xagee ka timid, xaggaasaan ka yimid oo haddana socday diyaaradaasaan la socdayo, qof saas iyo saas midin la socday, dee aniga wey aniga ah qof qofkii noqon waa. Marka waxaasi wax macno weyn leh oo aragtidii sharciga ee guuriya markay timaado hal la is arka la yidhi booskeedii geli karaa ma aha, waxba aan la isku lugoynin. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay qof hadduu awoodo xaj uuna xajin, yacni xajin waayo, kadibna uu geeriyoodo asagoo xajkii lagu leeyahay, diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah. Qofka xajku uu ku waajibay istidaacadii iyo awooddii isagoo le aan soo xajiyin oo sidaa ku dhintay waa aasim, wuuna ku dembaabayaa. Ilaahay agtiisana subxaanahu wa tacaala waa shay loo haysto oo uu ku dembaabayo. Aqrabadiise waxaa laasim ku ah inay ka xajiyaan, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, aabbahay waxaa ku waajibtay fariidadii xajka, mana awoodi karo daabadda inuu ku sugnaado. Nebigu sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu ugu jawaabay, ka xaji aabbaha. Riwaayo kale, deynta ilaahay baa u xaqleh in la gudo ee u oofi alle subxaana wa tacaala deyntiisa. Saa darteed qofkaasi waa ku dembaabayaa isagoo awooda hadduu xajiyi waayey. Aqrabadana waxaa looga baahan yahay inay ka xajiyaan. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay waxa i biilo xaaskayga, waana isla noolnahay, Waxayna soo gadatay TV, waxayna ku taxan tahay filmaanta musalsalka ah. Haddaan ku dhaho yacni iska daa filmaanta, waxay igu leedahay mise waxaa ii yaalla TV-ga iyo gurigaba anigaa iska leh.
Bismillaah. Kolley waxaa meesha ka muuqata qawaamadii inay luntay. Gacanta sarena had iyo goor waxaa lahaa, sida sharcigu markaa uu tilmaamayo, ninkaa lahaayoo biil iyo nafaqo iyo waxyaabo uu bixinayo, sida Ilaahay leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay raggaa iyaga ayaa qawaam ah. Qawaamnimadii marka biilkii la bixinayay wuxuu ahaa nooc saydaradii iyo maamulkii ka mid ah. Yurub markii loo qaxay ee dumarkii ayaa akoon yeesheen ee haddii Ilaahay ku ron yahay caydh loo qaybiyey ama ay shaqaysatay, ayaa qawaamnimadii ay lunta. Sidoo kale markii magaalooyinka la yimi ee ninka laga yaabo islaan xoola haysata, dhallinyarta qaarkood baa waxay sameeyaan, waxay raadsadaan inay raadsadaan islaan xoolo leh oo haddii Ilaahay ku ron yahay. Laakiin raggii hore waxay odhan jireen hadday kuula timaado kildhi, hadday kuula timaado waa laga jejebiyaa si aanay xoolahaaga hadhowta u sadhayn. Haddaan u soo noqdo marka, ninku isagaa qawaama oo la doonayaa reerka mas-uuliyaddiisu isagay saaran tahay. Macaasida inuu uga raalli noqdo ehelkiisana lama doonayo. Nebigu dayuus buu ku tilmaamay ninka ehelkiisa macaasida uga raallida ah. Saa darteed haweenaydaa nasaa'ix iyo waane ha u jeediyo. Nasaa'ixdaa iyo waanadaa hadday qaadan weydana, qawaamada isagaa lehe haddii Ilaahay ku ron yahay. Haween baa TV igu khasbaysa oo haddii Ilaahay ku ron yahay waxay leedahay guriga iyo TV-gaba anaa leh. Ninkaas waxaan leenahay qawaamnimadiisa ha nooleeyo, reerkiisana ha maamusho, Ilaahayna ha adeeco, daacada iyo Rabbi subxaana wa tacaala dariiqiisana ha ku barbaariyo. Wallahu aclam.
Bismillah. Hadduu kari waayana ha ka tago, sheekh ha ku daro insha Allah.
Wuxuu leeyahay anigoo gaalo la dagaalamaya, yani oo dagaal ku jira, gaalo kula jira, haddii ay qabtaan oo aan been u sheego ma ii bannaan tahay? Yani anigoo dagaalamaya uu yidhi oo gaalo la dagaalamaya, la diriraya, haddii ay qabtaan inaan been isku furtay, yani ma ii bannaan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Siir yahay oo la qabsado oo uu ballan galo gaalada, hadduu ballan la galo, ballantaa iyada ah, maalan hadduu ku yidhaahdo waan idiin soo noqonaya, ha laysii daaya, danyar baan soo qabsanaya, oo uu saa kaga soo fakado, ballantii inuu oofiyo ma laazim baa? Bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin ballantaa inuu oofiyo waa laazima, waa inuu ku noqdo. Warkaa waa la fogeeyey, culimada qaar baa fogeeyey. Wa ficlan wax la fogeeyena waa yahay ruux muslim oo dulmi lagu haystay oo gardarro lagu haystay oo gaalo gacantood ku jiray oo Ilaahay ka soo daayay ha ku noqdo, waxaad moodaa masalo salweyn ku fadhida maaha. Almuhim waxa weye ruuxa muslimka waa u bannaan tahay inuu lafihiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisaba haddii uu dariiq kale uu maro waayo wixii dulmiya lagu hayo inuu iskaga dafciyo waxuu furo waayo. Wabillahi tawfiiq.
Geedii la raadiyo ama garoob ha noqoto oo mida hore usoo guursan ha noqotee. Nabigeena alai slat slam wuxuu sheegay inaanu nikaaxu ansaxaynin haddaan weligii la heli karay ama suuragalka ah lasoo marin. Haddii intii lasoo maray isaga uu diido, qaab looga tallaabsadaa jira sharcan. Haddaanu ku diidanayn cudurdaar la aqbali karo. Qofka sidan oo kaleeta ay haysatee zinada ka baqaya, xoolana aan haysanin.
Sida uu sheekhu sheegay, ruuxa hadduusan haysanin xoolihii uu ku guursan lahaa.
Nabigu sal lay slam wuxuu kula taliyey ha soomo. Yaa macshar ashabaab, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud, guursada buu nabi sal lay slam, ciddii heli karta wuxuu ku guursado, ciddii aan heli karin wuxuu ku guursadana nabigu wuxuu uhi sal lay slam facalayhi bisawm fa inahu lahu wijaa. Soonka markaa ha laasimo, soonkaasaa dhufaanaya, oo macnaha waxaa laga wadaa shahwadiisa jabinaya. Laanna dareenka shahwada wuxuu ku yimaadaa nafaqada uu jidhku qaadanayo. Hadday nafaqadu jidhka ku yaraato, shahwadiina waa yaraanaysa, ajirna waad ka helaysaa, shahwadiina waad jabaysaa, zinana waad ka badbaadaysaa. Waa intaasoo khayro isku jira wey. Marka dariiqaasuu nabigu sal lay slam kula taliyey dhallinyarada aan heli karin guurka. Masale labaad aan iyadana ku daro oo waxay tahay, zina haddaad ka cararayso, khudba sireedkuna waxa weye waa kud ka guuro qanje u guur, waa kud ka guuro qanje u guur. Waa khudba sireedka culimmadu waxay u yaqaanaan nikaaxu sir. Nikaaxu sirrina waa baatil, waxba kama jiro. Nooc baad xeeladaysatay mooyaane, xeeladaysiiyo khayaanaad gashay mooye, waxaad ka carartay iyo waxaad ku carartay waa wax isku dhow. Laakiin kana waa iska cadiyo, waa zina cad, kana xeeladaysiiyo reer magaalnimo baad martay, soo ma? Marka Ilaahay intaad kaashato, waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Hays ilaaliyeen buu Rabbi subxaana wa tacaala kuwaan heli karin waxay ku guursadaan inta Ilaahay uu ka siinayo waxay ku guursan lahaayeen tabaaraka wa tacaala. Marka is ilaali, haddii aad ka maarmi weydana oo aad yani wax weeyaan maaragtay aad iscelin weydo, dad waxaa jira Ilaahay uu qayb muhima ka siiyey barnaamijkaasu, soonku xataa uusan wax badan ka qaban karin, waa iska jiraan. Marka haddaad sinfigaa qoladaa tahayna, waxaa jira muxuu ahaayey dumar ay dhihi jireen wadaadadii hore, habar xereed baa jirta. Habar xereed mataqaanaa? Ha, yani mid waxoogaa gurigeeda iska haysato aad uunsinada iskaga ilaaliso waayi maysid biidn illah, qol meesha wax ka raadi.
Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, ma laga ganacsan karaa qaadka?
Qaadku waa shay xaaraana marka la fiiriyo waxyaabaha shareecada islaamku ay ilaaliso ee daruuriyaat ulkhamsa loo yaqaano, caqliga iyo taranka iyo maalka iyo diinta qofka iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo halkuu ka damqanayo, intaba waxbuu yeelayaa qaadku. Saa darteed usuushaa marka la fiiriyo wuxuu noqonayaa shay aan bannaanayn oo xaaraam ah. Hadduu xaaraam noqdayna, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Ilaahay hadduu shay xarimo, beeciisa iyo lacagtiisana wuu xarimay. Saa darteed inaad ka ganacsato kuma bannaana. Risiq kale oo xalaala raadi, Ilahay wuu kuu fududaynaya subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Saa'iladanna waxay leedahay, gabadha muslimadda ah in la gudo ma waajibba mise waa sunno? Sideese loo gudayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta gudniinka sidiisaba, gudniinka ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, waa sunnatu alambiyaa, waa min khisaali alfitra, waxyaalaha la kala dhaxlay ee fitrada ah buu ka mid yahay. Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam waa ka nabigu sheegay sal lla alay wasalam, 80 jir buu isku guday. Dumarka xaggooda marka loo yimaadana, xadiidkii fii saxiixi Muslim ku yaalay wuxuu tilmaamayaa inay dumarkii salafku gudnaan jireen saxaabada. Nabigu markuu laha sal lay wasalam, ida altaqa alkhitaanaan faqad wajaba alghuslu, labada meeloodee birtu qabatay markay istaabtaan oo kulmaan qabayskii waa waajibay buu nabigu sal lay slam. Waxaad garanaysaa marka dumarkuna inay gudnaan jireen.
Ragguna gudnaan jireen. Guud ahaan marka min khisaali lfitray ka mid tahay labadoodaba, laakiin ragga jamaahiirtu waxay qabaan, culimmada badankood, ragga gudidoodu inay laasim tahay, way waajibtahay. Amaa dumarka aad baa laysugu khilaafsan yahay. Saddex ra'yi baana laga qabaa. Qaar way waajibinayaan oo cumuumka nusuustay marayaan, qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waa iska mustaxabo, waa sunno. Qaarna waxay marayaan ma ahe, waaba iska mubaax oo waxaba maaragtay iska diinba ma abaha qaarkood leeyihin. Adigu aaraadaasi kala duwan baa jirta. Ra'yiga ay bacdulmuxaqiqiin rajaxayaani wuxuu yahay dumarka gudidoodu waa sunno mooyaane waajib maaha. Sidaasay muxaqiqiintu rajaxayaan, waana sida taqriiban aniga ila xoog badan, wallahu aclam, inayna laazim ahayn laakiin ay mustaxabto sunnata. See loo gudayaa hadday noqoto, xadiidkii gabadhii dumarka gudi jirtay oo culimmada qaarkood ay soo dhoweeyeena sugayaan, xadiidkii nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: birta ursi ama wax yar oo fiidda kora un ka goo, salkana ha ka wada jarin xubinka, buu nabigu ku yidhi sal lla lay slam. Bimacnaa waxaa laga wadaa xubinkan soo taaganee la jaro baa la doonayaa fiidda kora uun in laga jaro, bas wax yar oo inuusan macnaha kobcin ama sii korin, intaa uu ku ekaado, shahwadii isu dheelitirta. Sida Calaama Ibnuqayim caleyh raxmatullaahi uu leeyahay fawaa'idiisa markuu tirinayo, wuxuu leeyahay cad intaa yartee la jarayo waxay keenaysaa haweenayda shahwadeediiba isu dheelitiraysa. Haddii xubinka salka laga wada gooyana shahwadiibaaba eber noqonaysa. Haddii layska daayana shahwo zaa'idahoo haweenaydii zino iyo fitno ku ridi kartaa meesha imaanaysa. Sidaas daraaddeed waxna ha loo reebo oo waxay zawjkeeda kula mucaamalooto noloshii ay ku gudatana ha loo reebo, intan siyaadada shaydaankana ha la gooyo buu leh. Sidaas daraaddeed sunnadu waa taa. Amaa kan innagu aynu naqaanee fircooniga ah, kanay fircooniga dhahaan, fircoon iyo wuxuu ka soo jeeda anuma aqaanee, kan isaga fircoonigii waa jariimo, kani waa jariimo, waa dembi weyn, waa dembi weyn, waa dhaqan aad u liito shareecada khilaafsan, in la sameeyana waa dembi, weliba dembi yar ma ah. Maxaa yeele xubinku waa muhim, muhimmadu weyn baana ku fadhiyaa. Xubinkan jaridiisiiyo farta jariddeeda, farta jariddeedaa fudud. Xubinkan muhiimaduu ku fadhiyo, farta xubin muhiimadday ku fadhido waxaa ka muhiimsan xubinkaasi muhiimaduu ku fadhiyo. Xubin Ilaahay jidhka ka soo saarayo in la gooyo uusan idminna in la gooyo maaha. Ilaan xubnahan innagu uma talino, Ilahay baa u taliya, soo ma? Sharci baa u taliya. Yaa goo ku yidhi adiga? Marka inta habar loo diro maalin gelinkeed gabadha la haysanayo la jarjarahayo, yaa idmay? Shareecadee idantay? Waxaasi khaladaadka waaweyn bay ka mid tahay ee wadaaddo badanna ka aamuseen, bulshaduna u qaadatay inay wax diinta waafaqsan tahay. Masaladaasi ma waafaqsana, waa in laga tago. Dadka ku laaban, dadka reer magaalnimadaaba ka tagtisay in badanoo ka mid a inta ay ku hadhay oo malaha intii da'weynayd iyo duqayti iyo habra ah, waxaan leenahay ilaah intaad ka baqdaan ka daaya gabdhaha arrintaa iyada ha laga daayo. Diin ahaan waa khalad, waana laysu qabsan. Ciddii sidaa samaysay isagoo ogsoon Ilaahay subxana wa tacala waa la xisaabtamaya. Marka noocaasi waa nooc khaldan, in laga tagona waa khilaafu sunna oo faraha laga qaadana, oo khaasatan waa dhaqanka hadda gaaladu wadato. Waxaa baraarujin mudan, ruuxu hadduu iska daynayo gudniinka dumarka waa inuusan muta'athir ku ahayn gaalada. Hadduu gaalada intuu ku saamoobo gaala ka soo dhaadhicisay oo nin fikir gaalo u wata uu yahay oo saa u daayo, iyo hadduu yahay nin diin ahaanba ugu qancay oo wixiiba u arkay inuu mustaxab yahay oo saa isaga daayo, labadaasi way kala duwan yihin. Caalamulcarabi hadda intiisa badan lama gudo dumarka. Caalamulcarabi intiisa badan lama gudo dumarka, mushkilo male. Haddii la gudo la sunneeyana way ka fiicantah, laakiin kan inagu aynu naqaano isaga waa in la joojiyo. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan aaday GVA-da, yani meelaha lagu marmaro imtixaanaadka Maraykanka lagu aado. Kadib sawir ayaa la igu yeeray. Markii sawirka ayaa waxaa la ii xiray mucatabka, yani ee kirishtaanka. Marka diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illaah, alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa su-aasha markii la sheegay waa wada guuxdeenu.
Inkastoo aanu aanan garanaynin waxaad u guuxdeen, ilaa dadku waa wada yaacayaayo, meeshaasaa loo didayaayo, ma maxaa naloo fashilayaayo, wax loo farafaraynba, ilaan waxani wax muddo dheer soo jiray wey, wax maanta bilowday maaha, wax maanta iyo shalay bilowday maaha. Qadiyadda laba arrimood baan ka dhihi doonaa. Qadiyadda koobaadi waa wax jira sawirada dadka in laga qaado ama ha loo geliyo ama gidaara istallawdu ku taallaayi inta la istaajiyo oo gidaarku gadaashiisa yahay ha lagu sawire. Sababtoo ah hay-adahan dadkan daldalayaay waa hay-adaha miishanka, waxayna ku doodaan dadka markay qaadayaan hay-adaha iyo kiniisadahana lacagta kaga soo qaadaan inay soo daabulaynayaan dad gaaloobay oo kiristan oo gaalo noqday, sawiradoodiina iyagoo macatabkii qaba ama ku sawiran ay kuwa yihiin baa loogu tuugsi tagaa. Marka adiga marka faylka lagaa qorayo, wax badan oo faylka laguu gelinayay sawirada lagugu soo tuugsanayo, gaal macatab qaba inaad tahay wey. Warta taa inaad ku tala gashaan in badan oo hay-adaha ka mid inay saa ku shaqeeyaan waa muhim inaad ogaataan. Midda labaadi, qofka muslimkii haddii haddaay aynu niri aaditaankeedaba ma bannaana, xataa haddaanu aadaynin qofka muslimkiihi inuu saliib ama mucatab ama istallawda gaaladu ay leeyihiin uu xirtaayay ma bannaana. Inuu aqbalo in lagu sawiro oo uu ku raalli noqdo isagoo manfaco adduun iyo maal ku daydayana ma bannaana. Inta anigu aan garanayo, qofka mucatabka xirta isagoo og mucatab inuu yahay oo lagu sawirayo, wuxuu ku dhacay wax diinta looga baxo lagu gaaloobo. Inaad ogolaato, waayo sawirka sheekada meesha taalla waxaa weeye sawirkaasaa lagaa qaadi dadkan inaad kiristan tahay baa loo sheegi, kanaa laguu xirayaa, waxaa lagugu sawirayaa in kiniisadihii la geeyo oo inaad gaalo nin gaaloobay oo kiristana tahay loo sheego, adigiina raalli baad ku tahay in lagugu sawiro ama qoorta laguu geliyo ama lagaaga istaajiyo. Hataa haddaadan falka samaynin, gaalnimo lagu raalli noqdaayo waa gaalnimo. Marka waxaa ogaataan waxyaabo badan oo waxaa la samaynaya oo tani ay ka mid tahay. Markaaad samaynaysaan idinku galbeed iyo maal baad raadinaysaani, waa la gaaloobaa. Ninkii saliibka iyo mucatabka isagoo yaqaano xirta ama sawirkiisa ogolaada si loogu sawiro loogu wado ninkani inuu waxaan haysta loo yidhaahdaay, ninkaasi waxaa u furan waxaa weeye inuu dib u islaamo u ashaata wey. Ama islaamnimada intii hore islaamnimadii waa burtay, qofkaasina waa gaaloobay. Haddaad gaalowdo sidaa ku dhimatana oo meeshii ilaan ajashu xilli kastay kugu iman kartaa. Haddaad is leedahay markaad soo baxda towbadkeen, waxaa dhici karta halkaan inaad ku dhimato. Kuwa halkan intii laga dhoofinayay Nairobi maalin Ramadaan ay xallawadaba kinin la liqsiiyey baa iyagoon maalintii qoraxdu dhicin naftu ka baxdoo dhinteen. Waxani waa ku dhiman kartaa. Mida labaad, waddankaad tegayso asal ahaan rikoodhka waxaa kuu geliya hay-adaha inaad kiristan ahayd oo nin Soomaaliya gaaloobay aad ahayd baa rikoodhka iyo fayl kuugu jiri weliga. Maalin haddii lagu isku qabsada meydkaaga oo faylashaa lala soo baxo, kiristan unbaa ku qaadano, gaalada unbaa ku aasan kiniisadaha, sababtoo nin kiristanahoo muslim isku dhex qarinayaad ahayd. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxay ka mid tahay arrintani waxyaabaha badan oo broseska aad ku martaan ee lagu gaaloobay ka mid tahay. Wallahu aclam.